Waa mahadsantahay walaal. Dagaalkaani muddadii bishii u dambeysaba waa ku jirnay, 27-kii bishii hore June ilamaayo hadda waa aagan baan ku sugnayn. Dagaal culus oo kooxaha khawaarijta argagixisada Shabaab oo deegaankan kusoo qaaday dagaal oo ayagu soo gardaraystay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo dadka deegaanku iskaashanaya waxay ku qaadeen guluf xooggan, gulufkaasoo runtii guulo badan laga soo hooyey. Welina dagaalka hadda waa socdaa aagga Camaara iyo udhexaysa Bacadweyne, dhul 70 kilomitr ku dhow baa dib loo soo durjiyey. Marka maanta dagaalka u dambeeyey wuxuu ahaa duqeymo, dagaal foolka fool oo subaxii hore ah iyo duqeymo cirka ah oo saldhig ay ku lahaayeen kooxda argagixisada deegaamadan lagu qaaday, oo runtii dad ku dhow toddobaatameeyo argagixisada ay ku waxyeeloobeen, wax dhintay iyo wax dhaawac ay noqdeen. Saldhigiina hadda ciidamadeenu ay joogaan.
Marar badan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka mid a Mudug iyo Galgaduud. Howlgalladan hadda aad wadaan iyo dagaalada maalmaha badan qaatay maxay kaga duwan yihiin kuwii hore?
Howlgalkan horta waa howlgalkii ugu dheeraa oo laga galo Galmudug intii annagu aan joognay, howlgal 40 maalmood soconaya. Ciidamadu maaragtay ay ku durkayaan maalinba maalin ka dambaysa, goobo cusub ay ka qabsanayaan. Dagaal dhab ah oo runtii cidyaha la iskula tegay, dagaal sababay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kala firxato oo toban toban iyo shan shan ay u firxato oo ay soo dhiibaan ilaa iyo Gurceel, ilaa iyo maaragtay Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo, dhulka magaalooyinka waaweyn oo dhan ayagoo habqana ayay gaarayaan. Intaas waxaa dheer inay Ceel Dheer iyo halkaas ka gudbayaan oo Shabeellada Dhexe halkaas uga gudbayaan. Qaar Hiiraan gaaray waa jiraan, qaar tiro badan oo u suurtoobi waayey inay fakadaan oo dhex laga soo qabtay oo ay toogteen qaarkood, qaarna ay xiran yihiin baa jirta, qaar weli duurka kusii jira oo qoryaha daadiya oo dadka reer miyigaa siinaya. Marka dagaalkani waa dagaal sidaas dharbaaxo xooggan u geystay kooxdan argagixisada oo runtii aysan filanayn in sidaan oo kale loola dirirayo, oo ay u haysteen wax 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo inta lala diriro dib looga noqonayo. Marka dagaalkan waxaa qayb ka ah ciidamada Maraykanka ayaa qayb ka ah. Markii koowaad taariikhda Galmudug oo ay wax ka duqeeyeen ay maaragtay maalinkii saddexaad ama mar goobtii saddexaad ay maanta ay duqeeyeen afar bishii hore oo laba jeera iyo maanta iyo u dambeysay oo afar gantaalo waaweyn ay ku dhufteen saldhig dhan ay burburiyeen. Marka runtii dagaalkani waa midkaas aan loo kala harin, dadka deegaankuna ay qayb ka yihiin, keliya maahan ciidamada keliya, dadka deegaankuna qayb ka yihiin.
Waaya, ma inoo sheegi kartaa ilaa iyo hadda deegaanada ay Shabaab markii hore gacanta ku hayeen oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay hadda qabsadeen tan iyo markii ay howlgalladan bilowdeen?
Walaalle, waxaa weeye waa ballaaran tahay Galgaduud iyo Mudugba. Dagaalkan saddex weji ayuu lahaa. Weji waxaa laga soo qaaday Baxdo ayay ciidamadu kasoo ruuqaansadeen oo Galgaduud ah. Xinlabi ayay qabsadeen oo Shabaabku maaragtay joogjoogi jireen. Waxay qabsadeen magaalo kale oo ka sokay, tuulo yar oo kale oo ka sokaysa. Waxay qabsadeen Qodqod, waxay qabsadeen Jicdheere iyo deegaamo yaryar oo kale. Ilaa iyo aagaas waxaa laga qabsaday lix toddoba goobood. Waxayna ciidankaasi hadda dul saaran yihiin, waa ciidanka Generaal Saadaq John uu hogaaminayo, dhanka galbeed Bacaadwe magaalada Camaara. Annaga gruupkan dhexe oo aanu joognana waxaan kasoo bilownay Wisil, waxaan soo qaadnay Gidhaghaye, meel la yidhaahdo maaragtay Laas Gacamey, waxaan qabsay magaalada ugu weyn Bacaadweyne iyo Qaycad, adiguna toddoba goobood oo kale oo halkaan ay joogeen, iyo maanta goobtii u dambeyso goob Hareeri Dheer iyo udhexaysa Qaycada. Aag kale oo Jenaraal Cabdiqayb hogaaminaya jira oo isaguna Wisil ka dhinacaas kasoo bilowday oo masabeene Gawrac iyo maaragtay dhul noocaas oo kale ah oo baadiye iyo tuulooyin yaryar ah Marka waxaa weeye markay u yaraato 18 goobood, 17 goobood ayaa argagixisada dib looga durjiyey.
Waay.
Laga durjiyey keliya maahane, ayay ku baaba'een kuna leedeen.
Waa gartay. Bartilmaameedkiinu waa xaggee?
Bartilmaameedkeenu waa ilamaa inta dhulka Galmudug laga xoreynayo oo guud weeye, laakiin hadda maaragtay operationku faces ayuu leeyahay. Facekii koowaad waxaa moodaa inuu hadda gabagaba yahay. Faceka labaad ayaa haddana loo gudbi doonaa oo maaragtay Xarardheere iyo halkaas ku wajahan iyo Caad. Faceka saddexaad baa jiraya, afraad baa jiraya. Facesku way badan yihiin. Marka dagaalku faceskaasuu leeyahay. Marka dagaal dhammaanaya maahan inta dhul ka mida Galmudug ay kooxahaas argagixisadu ay gacanta ku hayaan ama dadkii deegaamadaas deganaa ay cadaabayaan oo cashuur beena iyo zakawaad beena iyo maaragtay gabdhahoodiina ay iyo cirdigoodii ku xadgudbayaan, carruurtooda ay qasab ku askaraynayaan, xoolahooda dhacayaan. Inta ay dhibaatadaas ay dadka reer Galmudug ay ku hayaan, dagaalkana wuu soconaya ilaa degmada Ceel Dheer oo dhinaca uxigtaa gacanta ay soo gelayso.
Waay. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ma inoo sheegi kartaa?
Runtii khasaaraha annaga maaragtay aad buu u kooban yahay Ilaahay fadligiis. Sababtuna waxay tahay waa iskaashiga ciidamada iyo xoogga ciidamadu qabaan iyo cirka oo laga kaalmaynayo oo diyaaradaha Maraykanku ay kaalmaynayaan. Laakiin waxaan ognahay in khasaaruhu dhankooda u badan yahay oo ilamaaya hadda markuu weerarkani uu bilowday 170 ku dhowaad nimankaas dhalinyaradaas lasoo habaabiyey oo lasoo marin habaabiyey oo khawaarijta ah inay ku dhinteen, in ka badan intaasna ay dhaawac ku noqdeen. Kala firxadkooduna ilaa iyo 200, 250 la gaarsiinayo.
Waay.
Marka runtii waa meeshani waa meesha koowaad oo dagaal Shabaabi uu ka furan yahay. Waxaan uga duwannahay meelaha kale. Hadda ayaa Hiiraan operation kale, howlgal kale ka bilowday. Markii halkaan anagu 20 maalmood aan ku jirnay, way isugu yimaadeen deegaankan koonfur oo dhan bay ka yimaadeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay ku la'daan oo ku baaba'aan oo dadka Soomaaliyeed shartoodii aan ka kaafina annagu ay ku dhibayeen koonfurtaa shishe.
Waay. Ugu dambayn, maxaad u soo jeedinaysaan maamul goboleedyada kale ee dalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Wallahi waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mahad celinaynaa. Runtii kaalmo xoogan iyo garab xoogan bay operationkan ku leedahay. Waxaan usoo jeedinayaa nimankani sida loo dhinto ayay u dhintaan, sida loo cabsaday u cabsadaan. Ayagaa cabsi badan, ayagaa dhimasho badan, ayagaa baktin badan. Waxay u baahan yihiin keliya adkaysi iyo dhiiranaan iyo in la muwaajaheeyo ayay u baahan yihiin. Marka maamulada Soomaaliya o dhan waxaan leenahay hal mar hadduu dagaalku uu meel kasta uga bilaaban lahaa, iskumana gurmadeen, dhibaato badanna waa la gaarsiin lahaa. Laakiin hadba maamul gaara ayay xoogga saarayaan, kuwa kalena waa u aamusayaan. Maamulkaas markay maaragtay dhibaato u geystaanna dhinac kale aadayaan. Marka ha loo midoobo argagixisada iyo dagaalkeeda, hana maaragtay lagu soo gabagabeeyo wakti kooban si dadka Soomaaliyeed qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo maaragtay joogitaanka ciidamada ajnabiga waxaasoo dhan si ay usoo gabagaboobaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo qadka telefoonka ee gobolka Mudug igu warramayay.